Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan ila xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo drones u isticmaalaysa mucaaradkeeda kadib markii xaaladdu ay adkaatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Faano oo loo taaglayahay Jigjiga oo laga soo sheegaya dilal micnaha qorshaysan oo danta laga leeyahay aan la garanayn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, waxaa ka socda dagaal aad u culus oo una dhexeeya maleeshiya beeleed iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegayo inuu magaalada Muqdisho gaaray, ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij Shargaray meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igula sugan Doctor Shide. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno xaaladda Etoobiya. Doctor Shide, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhaway saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa xaaladda Etoobiya. Etoobiya waxaa leeyahay drones isticmaalaysaa, xaaladii burbur iyo waxay maraysaa kala carar. Faano waa soo xoogeysatay, xaggee wax ka jiraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Xaaladda Etoobiya waa dhab, faraha ayay kasii baxday. Marba marka ka dambeysana xaaladda dalku waa uu kasii daraya, colaaduna way sii xoogeysanaysaa, dagaalyahanaduna waxay kusii dhawaanayaan caasimada dalkaasi Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay isticmaalaysaa awooddii ugu dambeysay ee ciidan. Maanta dagaalka waxaa ka qayb galay daroniskii ugu badnaa oo dowladda Etoobiya ay haysatay ayaa dagaalkaasi ka qayb galay. Wax natiijaana mayna ka keenin. Xogaga Fano waxay sheegeen gulo waaweyn inay dagaalka ka gaadheen. Marba marka ka dambeysana xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa oo gacmaha ayaa lasula tegay hadda dagaalada soconaya. Dowladda Etoobiya qayladhaan weyn ayay diraysaa, ayadoo sidoo kale dedejinaysa inay dagaalkan ay kusoo biraan xogaga Tigrayga ama baaqyo culus u diraysa. Waxaan ogsoonay maalnimadii shalay inuu ra-iisul wasaaruhu ansixiyey TPLF inay xisbi yihiin, dalkoodana ay difaacdaan, xisbi siyaasadeed oo gudaha Etoobiya ka dhadhaaqi karana ay yihiin, iyadoo horey loo laalay inay TPLF ay xisbi tahay, laakiin uu mucaarad iyo argixisnimada uu ku daray. Marka Abi waxaad aragtaa inuu culays dareemay, saaxiibo iyo gaashaanbuur uu samaysanayo, duulaan ballaaran buuna qaaday oo cir iyo dhul ah. Welina hawshu way socotaa, hubka culus dhawaaqiisa ayaana laga maqlayaa guud ahaanba deegaanka Axmaarada, iyadoo sidoo kale Oromiyana ay dagaala goosgoosa ka soconayaan. Marka maxaa keenay duulaankan cusub iyo xogagan mucaaradka soo xoogeystay? Hawsha ayaa gabagaba ah. Ciidamada Etoobiya ayaa mucaaradka ku biray. Ra-iisul wasaaruhu marka go-aan wuxuu ku gaadhay awoodda militariga ciidan ee lahayo ee cir iyo dhul ahaba in Gooniow la isticmaalo si wax kastoo halkaasi kusugan dhulka loola jaro. Marka darooniskan aadka u tirada badan ee dagaalka ku biiray, horey waxaan ogeyn inay mucaaradku ay sheegeen ugu yaraan laba diyaaradood inay soo rideen oo kuwa daroniska, laakiin hadda waxaad moodaa intii ugu dambeysay oo ugu yaraan shan xabo, lix xabo lagu qiyaasay inay dowladda Etoobiya gacanteeda ku jirto, in ay intiiba ay dagaalka galeen, hawshuna ay kala bax iyo kala adkaanso ay marayso. Laakiin mar kasta waxaa guuleysanaya xoogga mucaaradka oo shacabka Etoobiya taageero ka haysta. Faano waxay taageero ka haysataa ugu yaraan 45 milyan ku dhow oo Axmaar ah ayaa duurka gashay oo duq iyo waayeelba ku biyo dhaaminaya iyo ku qori ridaya ay noqdeen. Marka ciidanka dowladda Etoobiya meesha fashilka kala yimid iyo siyaasadda Faano oo ku salaysan badbaadada qaranka, badbaadada qaranka ayay ugu magac bixiyeen. Marka yaa khaldan? Nin la dalkii baan badbaadinaya. Waxa horta isdilaya, Gooni, in dadka ogaadaan baa fiican. Waxa isdilaya waa wiilal Etoobiyana, labadu Axmaari bay ku hadlayaan. Kan dagaalka gelinayna Axmaari ku hadlaya, kan kale xagga soo gelina Axmaari ku hadlaya. Midna wuxuu leeyahay dalka ayaan badbaadinayna, oo ra-iisul wasaaruhu dalka ayuu burbur cagta geliyey, dadkiibuu weeraraya, muwaadiniinta Etoobiyaanimadu la dagaalamaya, waa kelitalis buu leeyahay. Abina wuxuu kusoo dagaalgelinayaa xukunka iyo difaac. Marka yaa khaldan? Nin la xukunkayga ugu ilaali askariyow oo askartii dhahaya waa la iduminaya, xilka laga qaadaya idifaaca, iyo nin la dalki midnimadiisa ayaan difaacaya, yaa wadanisa? Askartu yay raacayaan, wadanigaa mar kasta la raacaya. Marka Faano waxay ku doodaysaa xukunka Abiy waa daldumis, waan ka hortegaynaa, muwaadin dhima bay leeyihin adoo dalkaaga badbaadinaya. Abina wuxuu leeyahay muwaadin kursiga igu difaaca saaxiibkayga gaarkow. Marka isma keenaysa baasho. Saraakiisha ugu badna ayaa mucaaradka ku biray dagaalkana. Hadda waxa soo xoojiyay waxaa waaye ciidamada Etoobiya ayaa si toosa dowladda uga soo horjeesaday lana dagaalamay. Hawshana way adag tahay. Abiyna hadda kulamo xasaasi ayuu wadaa oo Addis Ababa ka socda, uu ku doonayo dagaalka inuu weji kale u yeelo. Wuxuu rabaa inuu hawsha Tigrayga dedejiyo, uu Tigray uu ku taxo darajooyinka ciidanka, uu dhaho la dagaalamo Axmaaro, ani hawsha way igu adkaatay, Oromo tabar way yeelan weyday, tiradeedii wax difaaci weyday, hawsha way adagtahay, xisbi baa tiine, xisbi mucaarada tiine, difaaca doorashada soo socon kursiga kusoo baxa inuu dhaho rabaa wakaas.
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Marka caalamku waxay ka degeen inaan diyaarado la isticmaalo ama drone ama waxay rabaan ha noqdaane, in diyaarado la isticmaalo oo dadkii shacabkii iyo ciidamadii mucaaradka laisku duqeeyo, soo halis ma keenayso?
Ee halis bay keeni. Kala fogaanshaha iyo maaragtay kala irdhowga iyo kala taga Etoobiya baa sii kordhaya, sababtoo ay tahay haddaad shacabkaaga aad diyaarado isticmaasho, shacab diyaarado loo isticmaalay, ma wanaag baa ka iman doona? Xumaan iyo kala fogaanshaha ka imanaysa. Waxaan ogeyn dalka Soomaaliya markuu burburay in dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya militariga ahayd inay diyaaradaha ay u isticmaashay waqooyi Soomaaliya oo meelo badan ay dadka rayidka, dadka reer waqooyi saacadan waa la kari laayay.
Haddii maanta Axmaara diyaarada loo isticmaalay, maxaa imanaya? Axmaara waxaa dee dowladdii diyaaradaha noo oromeed, annaga oromaana duqeynaya, nin duuliyo oromo diyaarad wadana garaacaya. Marka dee waa in ay baashu sii cuslaato, labadan qolo ay faraha isula tagaan, midkoodu saaxada siyaasadda Etoobiya laga waayo waayo. Marka qoromada hadda waxay ku andacoonayaan naag baa laga hayaa, dabana ima foyo, dadna ma hayo. Ma fahantay? Marka Oromadu waxay leedahay wax inoo fayowna male oo wanaagoo same, wax wanaagoo sameyn male, xumaantii adduunka dhan baa isku keentay. Tigray way waa cuqdad, wax jaanis bay nagu gaadayaan. Hadda Tigray waad ogtay si loo galay, 1 milyan oo qof baa yaa ka dilay, korneelkanaa ka dilay, isagaa hogaaminaya Etoobiya.
Maantana ayagu nafka raadinaya.
Tigray fursad waxay raadinaya Etoobiya hadday ku qabsadaan Oromo waa loo yaabaa. Marka waxay leeyihin nimankan, war wax wanaaga xumaantii wax wanaaga inooma hano Etoobiya inoo yaalla, qolo kasta oo qabsatana fursad bay kolley wayna baabi'ine, aan bahasha sii kala geyno. Oo Oromadu waxay leeyihin maadaama Etoobiya wanaag inoo oolin, halkii maraan xilka qabanayna aan dhibaatadaa geysanay, hadhow waxaan noqonaynaa in Oromo magaca Oromo waxay ku hadlaan la raadiye, aynaa bahashan dib usoo noqon, aan burburino, inagoo Oromaasaan xukunka aanu sii joogna ayay leeyihin. Marka Oromo wanaag uma wax xumaan uma dhinno, xumaan intii wax la sameyn karay Etoobiya ku sameeyeen. Dadka Itoobiyaanka cuqdad meesha ugu dambeysay gaadheen. Axmaaro afkaasay maraysaa, Tigray kasii daran, qolo walba waa saas. Soomaali wanaag meel u sameyn dhulkooday ku haystaan. Maalin kasta waxay leeyihin taakada dib u durka, tuuladan annagaa waxay 16 degmay sheegteen oo Soomaalilada deegaanada ku hareersan oo dhan bay hadda iyo degeenba degmooyinkay kusoo aan laftoodii way leeyihin doorashada soo socota xildhibaano kuwanaa ka soo bixi. Ma fahantay?
Sax.
Marka qoladan wanaag mayna Etoobiya u samayn, wejina mayna samaysanin, qoladan xumaanteeda dhan bay banaanka soo dhigatay. Marka qoladan si laskaga qaban lahaa ay dadka Etoobiya ka fikirayaan. Marka Oromadan waxay u badan tahay in tallaabo laga qaado, hawl adag ba u taalo Oromo.
Sida waan ka gudbaynaa dagaalada iyo xaaladda Etoobiya, waxaan u gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama muddooyinka lasoo dhaafa la sheegayay in dad saraakiila ama dad hore ama dad shacaba lagu bilaabay madax jibis. Arrintan maxaa keenayo, maxaa leynaya dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jigjiga?
Gooniow, horta dowlad deegaanka Soomaalida laba qorshaa ka socda. Horta Gooniow, aan kugu daray, maanta dagaal baa dib uga qarxay galbeedka City. Nimankii Canfarta ama danaakiradaha weerar xoogan ayay maanta soo qaadeen. Way ku Ha, way soo rogaal celiyeen.
Soo noolaadeen miya?
Maanta weerar waxay ku qaadeen dhowr fariisin oo ciidamada Liyu Booliska ayay hub gar ku garaaceen. Kadibna ayagoo lug ah ay dagaal soo galeen. Meesha waa lasku afuufay, dagaal saacado badan qaatay ayaa halkaas ka dhacay. Kadib ninka Canfarta waa la jebiyey, meyd iyo dhaawac badan iyo saraakiil bay ka carareen. Soomaalidii hadda weli way sii caydhsanayaan. Nimanka weerarka soo qaaday weli ciidamada deeganka Soomaalida way kusii raad joogaan. Hawshana weli way socotaa. Dagaal culus baana galbeedka City markale dib uga curtay. Qoladan Canfartaa horta qolo istaagaysa maaha, qorshay wataan. Etoobiya way kala tegaysaa horta, way burburaysaa, dowladayna noqon doontaa.
Oo kala
Marka Canfartu waxay doonaysaa dhul ay dowlad ku noqoto oo mustaqbalkeeda dambe ayna hesho. Waa kan ogeyn maalin way Tigray way weerareen. Canfartu waxay rabaan gobolka City horta inay qaataan ee qoomiyadda qoyska Ciisaha ee Soomaaliyeed iyo deegaan, in Jabuutina ay ku duulaan. Mustaqbalka gobolkan hadda City wuxuu ku aadan yahay Jabuuti. Jabuuti wuxuu xuduud leeyahay. Jabuuti yaa dega? Canfar iyo waxaa dega Ciise. Galbeedka Cityna yaa isku haysta? Waa Canfar iyo Ciise. Marka Canfartu waxay rabtaa qoladan Ciisada inay leeqdaba horta, ama Jabuuti ha joogto ama Etoobiya ha joogto, dhulkooda inay qaataan bay rabaanba.
Okay, labadooda yaa badan tir ahaan marka la yidhahdo?
Tira ahaan waxaan filayaa inay Canfartu ka badan tahay. Sababta Canfartu waa qoomiyad dhan waaye, dad adu waa qoomiyada ugu yar Etoobiya kamid tahay.
Waa dhowr milyan.
Ha, qoomiyada ugu yar Etoobiya ayay kamid tahay. Haddana sida ay tahay taariikhda iyo markii dib loo laabto, Ciisaha ayaa ka dagaalyahansan Canfarta. Waagii hore intayna dowladnimo iyo hadda lasu shaqaynayay ciidamada iyo hubka culus lasu isticmaal ka hor, way isleyn jireen dadka, dad reer miyi ahaan jireen. Ciisaha markasta ka adkaan jiray. Dhulka hadda Ciisuhu xoog bay ku qabseen intiisa goobo ka mid ah. Ciisaha ka dagaalyahansanaa. Laakiin Canfartu markii hadda Etoobiya federalism laga dhigay ayaa hubbaa gacanta soo galay, way dowladaynayaan marka.
Halkaas ka faa'iidaysteen.
Halkaasay ka faa'iidaysteen. Ciisihina dee waxay ka tirsan yihiin dowladdii deeganka Soomaalida ayay ka tirsan yihiin. Ayagu dowlad gaar ah maha. Hadday Ciise maa dowlad gaar ahaan lahaayeen, way iska celin lahayen, dhagax garaaci lahayn.
Aad iyo aad.
Marka Canfarta waxay ka faa'iidaysanaysaa inay Etoobiya dabada ku hayso, hub Etoobiya isticmaalayso, ciidamo badan ay leedahay oo tababaran. Markii hunguri waxaa galay meeshan Ciise la dhaho, siday ahaataan baad qaadataan. Hadda qorshahay wataan waxaa waaye inay City qabsadaan. City markay qabsadaan gobolka City, inay Jabuuti ku duulaan. Jabuuti sababta ayagana tiro badan bay ku leeyihin Jabuuti. Mide ayaga ku-xigeenkana waa ayaga, sooma madaxweyne ku-xigeenka waa ayaga, waa Canfarta waaye.
Aad iyo aad.
Oo aad bay u degan gobolkaasi. Marka qorshe Canfarta waxay jirtay haddii lacalab Etoobiya burburto, beesha Ciise horta inaan liqnaba ayada, ama Jabuuti ha joogto ama gobolka City ha joogto, aan qixinaba.
In dowlad deegaanka ku dhex cararta oo Soomaaliya meesha aada, kuwan kalena ayagana aan ku qabsano Cumar Geelle, qolada ka takhalusi doono ayaga. Dhawaan waxaad ogeyd inay ciidamada Canfartu Jabuuti waa dhaweyta weerareen, mar dhexdeeda saldhig ciidan Jabuuti weerareen, hubbay halka kasoo qaateen, tay gaadma habeen ku qaadeen, Jabuuti kasoo daba tagtay, xuduudka kasoo tallaabeen. Marka Canfartu qorshayaal waaweyn ayay wadataa. Haddaan Liyu Boolis loo hayn ama Liyu Boolis si fiican loo fasixinna, Canfartu dhibaata ayay geysan doontaa. Aan usoo laabta Jigjiga. Jigjiga amnigeedu faraha ayuu kasii baxayaa marba marka ka dambeysa. Habeennimadii xalay xaafadda loo yaqaano Zero Amis, xaafadda waxaan umaleynaya shanaad inay ahayd, waxaa dil baa ka dhacay. Dilka ka dhacay waxaa waye nin sare oo shacabka deegaanka ah oo magaalada reer Jigjiga ah ee halkaas lagu dilay. Nimankii dilay waa baxsadeen baa layidhi. Say ku dhacday Jigjiga oo dad intii lagu dilay lagu baxsaday? Lama aqoonin waxaas. Ceeb deegaanka Soomaalida iska daaya, xuduudaha ayaa la dhihi jiray waxbaa lagu dilay. Ruux wax dili karo ama hami inuu wax dilo ku jiro ama iska badaaya qalbigiisa wax kaloo ku fikir, deeganka Soomaalida muu soo geli jirin. Waxa amni la-aanta Jigjiga ka dhigay, wax habeen kasta dad loo dilay. Maalin hore waxaan wiil asna intii la dilay la soo dhigay oo isna reer Qoraxay ahaa. Dadkan la dilayo magaalada Jigjiga way isdhex fadhidaa. Jigjiga Itoobiyaanka kusoo batay oo waxaa yimid 5 malyan oo Axmaaraa joogta lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Oromiya intaan la gaarin waxaas yaa joogta. Soomaalidii, nimankii yararkaa iyaga la leeyahay way ku dhex meelmeen deegaanka, siyaas ahaan bay u dhex galeen ba la leeyahay, dhaqaala badan bay isticmaalayaan oo dad deegaanka kasoo jeeday adeegsanayaan oo nimanka fikradooda aaminsan. Waxyaabo badan ayay Jigjiga martigelinaysaa. Jigjiga waxaa loo baahan yahay in intii la hurgufo, ama Etoobiyaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, in dadkan la hurgufo oo laga soo saara dadka dhibaatada ku dhex wada. Dowladda deeganka Soomaalida arrintaas way ka hurdaa wakaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Shidow. Waxaan gelaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in deegaanka Bardaale oo dagaal ka socda ee gobolka Baay, dagaalkaasna u dhexeeya maleeshiya beelaad iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadibna halkaas isku fara saareen. Dagaalkani waxaa leeyahay maleeshiya beelaadka ayaa marka hore magaalada kusugnaa Bardaale, waana laga saaray. Haddana waxaa la yidhi way soo rogaal celiyeen oo ciidamada Koonfur Galbeed oo magaalada Bardaale ku sugan ay weerar toos kusoo qaadeen, kadibna halkaasi dagaal ayaa weli ka socdo. Wax wadahadal ama laga galayna ma jiro, xabadda iyaguna weli way dhacaysaa. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed midna jawaab kama soo bixin iyo ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugan. Waxaan u gudbaynaa ninka la yihahdo wixii kasoo kordha barnaamijka idiin soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka magaalada Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu tagan leeyahay magaalada Muqdisho. Arrintaasi maxaa ka sax ah?
Arrintan horta goona mar way soo baxday, muuqaalo iyo sawirro laga qaaday garaadka iyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu la kulmay ayaa muuqaalahaasi media aada loo soo gelinayo.
Oo ra-iisul wasaaraha la joogo.
Hadda si hadday bilow yihiin. Garaadka safarkiisa hore looma sii shaacinin oo inuu tegayo hore looma sii shaacinin, lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay inuu u tegayo howlaha Khaatumo State inuu u tegayo.
Lama sheegin.
Waxaan ogeyn madaxweynihii Khaatumo inuu Muqdisho joogay, uu shalay uu booqday safaaradda dalka Turkiga ay ku leedahay Muqdisho, halkaas uu kala hadlay arrimo ah dhanka Khaatumo. Marka dee garaadku maadaama uu kamid yahay garaadadii ugu tunka weynaa ee SSC Khaatumo, ama ragga go-aanka gooya ama ninka ku suntanaaba dagaalka oo ninka gala ahaa, gala dagaalka uu yahay, kuley qorshayaal culus buu socdaa.
Gala dagaalka.
Isagii dowladdan waayadii u dambeysay iskuma fiicnayn oo waxaa la dhahayay wuxuu la saftay Deni, Saciid Cabdullaahi Deni ay iskaag dhow yihiin baa la yidhi, oo fikrad ahaan iskaag dhow yihiin, inkastoo garaadada dowladda waa kii eedeynayay.
Aad iyo aad. Waa kii dowladda eedeynaya.
Reer SSC na qudhigoodu waxay leeyihiin garaadku sidii laga rabay iyo waddadii la rabay muuna qaadin, oo qudhigiisa waxaa ku yeejirtay inuu Puntland wax lala yeesho, gurigaasi ku tuhmayaan. Inkastoo Firdhiyi iyo garaadada intooda badanba iyo shacabka SSC ee soo halgamay ayna arrintaasi ogolayn oo ay leeyihiin Puntland waxba nooma ogolo, waxba nooma ogolo.
Inaa hoos tagna xag ma.
Haa, siyaasiyiin badan oo SSC ayaa waxay aaminsan yihiin haddii dowlad gaara la noqonayn in Somaliland lagu laabto, oo waxay leeyihiin wax bixin iyo in gobolka la hormariyo, dadku wax bartaan iyo xilal Somaliland baa noo ogol.
Xilal la ogol yahay. Aad iyo aad.
Qoladan aan walaalahan ee Hartina, heer Hartina, waxba wax yar unbay iyo nin aan inagaba na matelin ayay meesha ay keensanayaan.
Wax yar afka noo marmarnaya. Aad iyo aad.
Marka Garaad Jaamac xoguhu hadday soo dhacayaane wixii kasoo korra waan soo gudbinaynaa.
Marka ma is leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale asaga ku fikir ah iyo Cabdiqaadir Firdhiye way iskhilaafsan yihiin? Firdhiye wuxuu rabaa in SSC Khaatumo la aqoonsado, mandate rasmi la siiyo sida maamul goboleedyada kale, budgetka dowladda ay markaasi bixiso maamul goboleedyada kale inay qaataan. Nimankana waxay rabaa in Puntland amarkeeda wax lala yeesho, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale wuxuu rabaa in Puntland laga dambeeyo intii dowladda isdagaalsan yihiinna aan dowladda xiriir lala samaysan, maamulka Khaatumona 2 sano kumeel gaarka uu dhameysto, Puntland iyo dowladda meesha gaaraan la arko, Kadibna lagu soo biiro. Arrintan maxay kula tahay in markaa khilaafka garaadada udhexeeya?
Arrintaasi anu firdhiyaan taageersanahay, sababtoo tahay reer SSC waxba kuma haystaan Puntland, waxay u soo kordhin dambe siin doonaan ma jiro. Inay SSC loo raadiyo madax banaani, inay aqoonsi iyo dowlad gaar oo budgetkii miisaaniyadeeda ay noqoto, anu arrintaasan taageersanay.
Iyo aqoonsi.
Garaad Jaamac hadduu asagu Puntland la socdo, dee Puntland Dhulbaanta xilka haya way jiraan, xil u doono hawsha SSC na soo gelin maan leena gala dagaalkana waa lagu khasaaraan lahaa magacii iyo dhawaaqa halkaa ka soo yeedhay wakaas.
Aad iyo aad. Muuse Biixi maamulkiisa waxaa leeyahay weli Laascaanood ku riyoonayaan, ciidamay soo wadaan, waxay leeyihiin waxaan tegaynaa Laascaanood. Arrintan maxay kula tahay, Shidow?
Dagaalka haddii uu Muuse dagaal soo qaado, ilamaha inuu ku faa'iidayo, sababtoo SSC iyadoo ka tabar yar, iyagoo wiilal yaryar oo gaajaysan oo caadifad iyo qabiil uu qaaday ama isdifaacid ku salaysan ayay ka guulaysteen Muuse oo 30 sano dowladda sheeganaya.
Aad iyo aad.
SSC oo sanad iyo ka badan dhisanaysa wax hub iyo miisaan iyo dhaqaalana heshay, ciidamo badanna qoratay, dadkuna ay wax fahmeen, ilamaa inuu Muuse iska celin doono. Marka Muuse waxaa le mar bay maradu kaa dhacday, yana mar labaad kaa dhicin. Horaad ugu fashilantay 30 sano adoo dowlad sheeganaya inay Gooja Cadoo saanadaada military o dhan ay taallo, aad halka cod ka carartay. Laakiin haddaad mar kale tad haddana soo duusho aad fashilanto, dee waxa lasku waraysan doona waa Hargeysa. In Hargeysa lagaa saaro oo Soomaali weyn la soo celiyo unbay noqonaysaa, laakiin weli waa lagu turayaa.
Aad iyo aad.
Jabkii hore lala yimaada reerka jab gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq, maadaama jab hore gaadhay jab kale ayuun ku dhicin, laakiin hadduu soo duulo laga hadhi maayo, Hargeysa lagaga dabategi.
Aad iyo aad. Heshiiskii badda oo markaas uu la galay Abiy Axmed dhibaato ayuu ka keena leeyahay, waxaana soo gaaraya maraakiib Turkiga ay leeyihiin oo ay saaran yihiin Turki iyo Soomaali ah xeebaha Seylac Lughaye soo gaari doono. Arrintan maxay kula tahay? Muuse Biixin waatuu sheegay in Turkiga aysan imaan karin xeebaha Seylac iyo Lughaye.
Horta inay Turkigu ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliyana ay tagaan badaheeda, anu hawshaas waan soo dhaweynayaa. Muuse iyo cid kastoo isku dayda inay hor istaagtana tallaabo laga qaado. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waana arrin horseedaysa midnimada Soomaaliya inay sii jirto, Itoobiyana qab jabinaysa. Laakiin Muuse hadduu isku dayo inuu maraakiibtaas hor istaago ama wax dagaal u eg uu ku furo, anu waxaan dhihi lahaa biyaha lagu firdhiya hal mar, daadku ha qaada xataa madaxtooyada.
Ya iyo marka muxuu kula dagaalamaa Muuse? Doomo ma haysto, maraakiib casri ma haysto, kuwo yar yar oo dadka meelaha lagu soo socodsiiyo ciidamo yar ay saaran yihiin oo calanka Somaliland laga taaga arkaya maalinta.
Kuwaasuu leeyahay waan ku dagaalami, ama waxaa laga yaabaa Itoobiyadii uu siiyey inuu dhaho dhulkiina difaacda badda ninkaas kale, inuu xagga ka wareegaa laga yaabaa.
De kuwa badweyn. Ethiopia meesha soo gala. Ethiopia dee maraakiibta haddii laga tuuro gantaalo oo Ethiopia gantaaladaas ay ku dhacaan, Ethiopia halisa ku jirtaa. Teeda kale waxaa saaranaa leeyahay diyaarada casriya oo kuwa droniska ah, Bayraktar TB3 waxa la aa saaran, gantaalada ridada dheer aa saaran. Ethiopia ma isku dayi kartaa Turkiya inay isku taagto?
Horta Itoobiya saad ogtahayba dowlad maaha, waa jabhad. Jabhadna khasaarihii wax walba waa iskaga dhufay ka dhismaysaa. Jabhad sideeda intay wax ku dhufato wixii ka dhici ka dhaco, xeer iyo mataqaana maxaa dib ka iman doona iyo khasaare faa'iido.
Waa qasma baasha inay qasantahay rabtaa.
Itoobiya waa jabhad. Itoobiya inay maraakiib Turkiga ay weerarto waxba kuma ah, xeerba ma xidho, waa jabhad. Dee dowlad Turkiga ayaa la rabaa siday wax ku difaaci lahayd, markaas wax walbaa ka filo.
Markaa burbur xataa way ku xisaabtamayaan miya ayagana?
Ha, Itoobiya wax walba ay ku xisaabtameen wakaas.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Shidow. Barnaamijyada ka soo kordho koonfurta Soomaaliyana waa idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Ceel Bardana, dagaal ka socda Bardaalena waa idiin soo gudbin doonaa gobolka Baay. Wararkoona waxay sheegayaan dagaalka inuu weli socdo oo aan lagu kala bixin. Wax alla wixii ka soo kordho xaaladda Etoobiya, Soomaaliya, meel walba ay noqotoba halkan ay kuusoo gudbin doonaa. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamada ATMIS waa inay baxaan gebi ahaanba Soomaaliya 31-da December, weliba inay ka baxaan ciidamada Itoobiyana. Waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka bacagajiidayaan. Dowladda maxaa kaga qorshaa? Shida haye, maxaa ku daraysa?
Gooni, waxaan maqlay inay dowladda Soomaaliya ay ka hadashay bixitaanka ATMIS iyo Itoobiya oo ka imanaysa diidmo qayaxan. Itoobiya waxay leedahay hadday Soomaaliya ay AMISOM oo dhan saarto, annagu ma saarino. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waa inay u diyaar garowdo dagaal aan la garan doonin meesha uu ku natiijadiisu ay ka dhalan doonto. Ciidamada Itoobiya Soomaaliya jooga waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 50,000 askari inay gaadhayaan, ama ATMIS ha noqdaan ama kuwa sharci darrada ku jooga ha noqdaan. Ciidamadaas maxaa gudaha Soomaaliya loogu beeray, loogu soo badiyey? Waxay ka dhigan tahay ciidamadaasi hadday Soomaaliya markay diidaan inay ka baxaan, hadday weerar ku soo qaado, inay duulaan oo ay caasimadda ku weeraraan, oo sidii Tigraygu ay 2006-dii ay u soo weerareen Soomaaliya inay u weeraraan oo dowladnimada Soomaaliya ay burburiyaan.
Inay ka hortagaan.
Oo burburinta waxay tahay intay dowladda weerar ku qaadaan inay madaxtooyada caydhiyaan, dalka usaa ku burburo. Qorshaha loogu soo dhoobay Soomaaliya gudaheeda looga soo bixiyo saas, sababtoo ciidamada hadday gudahooda joogaan Soomaaliya may weerar, hadday gudaha ka soo waddankooda ka soo duulaanna xuduudka laga hortegi lahaa. Oo dowladdu ciidamo way haysataa, laakiin inay gudaha kugula dagaalamaan waa qas oo dalka lagu qasayo waayo.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waa inay drones iyo diyaarada ay samaysato, Etoobiya digniin lagu siiyo, hadday ka bixi weydana xeryahooda lagu baabi'iyo.
Sida aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas si toos ah uga hadli doonaa wararkeena dambe. Barnaamijkii sheer garay meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.